Inta xafiiska ra-isul wasaaraha waxaa kulmay guddiga sare ee la rabo mashruuca dib isu daabicista lacagta shilin Soomaaliga, ee guddiga maamulaya oo kor ka maamulaya oo la rabo inuu ka warqabo mashruucan oo markii ugu horeysa la fulinayo dagaalada sokeeye kadib. Marka mashruuca waxaa guddiga waxaa hogaaminaya xafiiska ra-isul wasaaraha, laakiin waxaa qayb ka ah dhammaan wasaaradaha maaliyadeed ee dowlad goboleedyada, sidoo kale Bangiga Dhexe, Wasaaradda Maaliyadda Federaalka, Wasaaradda Amniga Qaranka iyo Qorsheynta iyo Hanti Dhowraha iyo xafiisyo kale ayaa qayb ka ah guddigan. Marka steering committeegan ama guddigan waxaa loogu talagalay in oo mashruucan daandihintiisa ka warqabo, labadii bilba mar rabaa inuu kulmo oo si dhaqsaa loo soo saaro oo lasoo daabaco lacagta Soomaaliya, in lacag dib loosoo daabaco Soomaaliya dhaqaalaheeda oo hadeertaan aada u liita oo lacag badan baa ku baxaysa lacagaha marka la daabacayo. Marka mashruuc waxaa nagala shaqeynayo Bangiga Adduunka. Waxaa la rajeynayaa intii sanadii bar ilaa 2 sano gudahood in Soomaaliya shilinka hadda suuqa ku jira ee 1000-ka shilin laga bedelo. Waxaan ku qiyaasaynaa lacagta hadda suuqa ku jirto inay tahay 1.6 trillion ama 1.6 trillion. Marka lacagtaas in la bedelo waaye phase-ka koowaad. Lacagtii phase two waxaan rajeynaynaa inay noqoto lacag Soomaalida noqon Soomaalida ay isticmaali doonto in lasoo daabaco. Lacagaha way ka duwanaanayaan, kun keliya ma noqonayaan, laakiin wax suuqa laga saaraya kunka ah, maadaama lacag kale aysan suuqa oolin. Laakiin noocyo kala duwan bay noqon doonaan lacagaha oo gaal dambe laga ogaa doono haduu dheer. Hadda weli stage waxaa maraynaa oo diyaar garowga iyo qorsheynta. Mashruucan Kalkaal waa ka duwan yahay wixii hore. Mashruucan waxaa daadihintiisa qayb ka ah Bangiga Dhexe iyo Bangiga Adduunka. Marka mashaariicdii hore dowladda federaalka ayaa daadihinaysa hadda, laakiin dhammaan dowladda federaalka iyo xubnaha ka ah, dowladaha xubnaha ka ah iyo Bangiga Dhexe iyo adduunka, Bangiga Adduunka qayb bay ka yihiin. Marka waxay ku hore u socwaayeen challenges oo siyaasadeed, waxyaaba badanaa jiray oo lacagta hadii lasoo daabaco waxay u baahan tahay in wadanka dhan la kala gaarsiin karayo. Marka hadda rajo weyn baa jirto in dalkii dhan gacanta dowladda soo geli doono, shilinka Soomaaliga inay fududaa doonto in dib Soomaali dhan loogu isticmaalo. Marka himiladaas jirto darteed ayaan ka shaqeynaynaa si dhaqso ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.